Guusha maanta jaamacadda New Generation, guusha maxaa farxadda qudhayna ka maqani waxa weeye madaxweynihii qaranka ee jaamacadihii kale oo dhan ka qayb galay maanta inuu idinka maqnaado yaa ayaa farxaddii maanta intaas qudha idinka maqan. Waxa weeyaan garowshiyo siin mayno. Waxaynu leenahay dowladdu waxay tidhi waxaanu dhiirigelinaynaa jaamacadaha dowladda. Somaliland jaamacad dowladeed kama jirto. Jaamacada Camuud hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, community baa sameeyey, dowladima samayn. Beelaa sameeyey, gobollaa sameeyey. Tanna ummad baa waxgelisa jaamacadaha private-ka. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukuumaddu inay dhiirigelin weydo jaamacadaha private-ka, iskuullada private-ka, inay ka reebtay scholarshipkii sanadka. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Way ku dhaliilantaa. Waxay istaahilaan ardada intaa leeg ee dowladdooda u codaysay ee u dadaashay, madaxweynahooda qiimaha badan inuu issoo dhex taago iyadoo hambalyo ayay mudan yihiin. Inuu maanta ka maqnaado may ahayn. Waxaan arkay Laabsaalax oo lahaa kelmadayaan halka laga odhanoo dowladda horgeynaya. Abwaanadu dowladihii hore way dhaliili jireene, yaa waxaan u malaynayaa hadda inay ardaayo u dhuranayaan iyaga laftooda baan u malaynaya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay madaxda qaranka inay iskuullada private-ka iyo jaamacadaha private-ka inamadooda wada geliyaan oo carruurtooda geliyaan, ay haddana dhiiri gelin waayaan oo yidhahdaan ma dhiiri gelinayno, ma taageerayno. Waa arrin nasiib darraa weeye. Ha ku niyad jabina, dadaalkiina waa gaadhi doontaa, guushiina waa gaadhi doontaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xunahay shirkadaha private-ka inay dowladdu gacanta geliso oo shirkadihii batroolka la yidhaahdo cid gaaraa loo xidhayaa maanta. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaannu la gaadhi weyno madaxtooyada raggii wax ka sheegi jiray aanu nahay, aanu gaadhi kari weynana, fariimaha mikrofoonadaanu uga faraynaa. Waxaan leenahay xanbaaba jirta la leeyahay nimankii xisbiyadii aynu ogeyn waynu dhufaannay xisbiyadii, dowladda ma toosin karaan, innagaa xiliyaa ka saaray xisbiyadii, waynu isgarab taagi weynay. Aad baanu uga xunnahay, laakiin raggayagii dowladda tan soo dhisay inaannu dhaliishada sheegno toosina xaq baanu leenahay, inaannu nidhahdo shirkadaha private-ka, ganacsiga badan private-ka intaba hala nabadgeliyo. Xanbaaba jirta la leeyahay hadda waxayba bahashii isu rogtayba in la yidhahdo ehelka iyo haddii aan laba leeyahay inta qaraabada ah in shirkadaha private-ka iyo shirkadihii shidaalka loogu tago. Waxay keenaysaa taasi suldaankii macanganga ahaa ee yidhi waxa sadada aniga hallay keeno, baaqigana inankayga hala siiyo, ee uu ninkii abwaanka ahaa gabiyey ee gabayga ku dhacay, gabaygu ku dhacay: ragow laba suldaan, laba sarkaal, laba sabaadoona ka sallima misane kee sallima suura geli mayso. Rag Ilaahay soo sabsaday saa ku geli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.